Maxamed ibn Cabdullah caleyh raxmatullaahi markay leeyihiin dadku iska gaalaysiin jireen, waa beenaalayaal baa tihiin baan idin leenahay. Bal Maxamed ibn Cabdullah wuxuu dadku gaalaysiin jiray ummaddu waxay isku raacdo inay gaalnimo tahay. Bal xataa salaada dadku hadduu kato taariku salaadka ma gaalaysiin jirin, leanna culamada isku khilaaftu leeyahay. Anigu waxaan wax ku gaalaysiya wuxuu leeyahay waxay culamadu isku raacday, nasna tilmaamay. Laakiin hadday culamadu isku khilaafaan buu leeyahay waa ka istaagaa salaada ka mid. Maca daalika madhabkiisa xambaliga ah, fiqi ahaan xambali buu ahaa, fiqi ahaan xambali buu ahaa. Madhabkiisa xambaliga wuxuu qabaa taariku salaadku inuu gaal yahay, haddana wuu ka leexda isagoo magaca guud ilaalinaya taariku salaadka ma dhahayo wili waa gaal, arkaanta kalena iska badaaba, wixii ummaddu isku raacda baan ku gaalaysiinaya buu leeyahay. Qiso macruuf oo Sheekh Albani iyo mid suufiya dhex martayna waa caano. Waagii Sheekh Albani caleyh raxmatullah oo usoo guuray dalka Urdun oo waa ku dhiban doono, nin suufiya soo wacay, culummada suufiyada ka mid ahaa. Wuxuu yidhi Albani, oo adinku haddaa wahaabiye tihiin dadka waa iska gaalaysiisaan xaqdarro. Ha sheikhu wuxuu ahaa dee doodiisuna waxay ahayd mid afka xirtay ahayd moogtahay. Albani caleyh raxmatullah wuxuu yidhi Albani, wuxuu yidhi su-aal baan ku weydiinayaa. Hee, su-aashu waa maxay? Wuxuu yidhi haddaad maanta aragtid nin qabri u sujuudaya oo u tukanaya, maxaad dhihi lahayd? Suu yidhi waa gaalkaas, shaki kuma jiro. Suu yidhi annagu gaal dhihi mayno, waxaa leenaha waa jaahil maskiin oo sidaana diin looga dhigaya, cilmi maan baraynaa. Keebaa marka takfiira? Ma annagaa takfiira mase adiga gaalnimo iska roti? Fa afxama, af xiray dee, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica. Marka wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Cabdilwahaab, waa wiil uu awow labaad u yahay Maxamed ibn Cabdilwahaab. Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Shaykh alislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab wuxuu leeyahay raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, wuxuu leeyahay qofkii raacraaca nusuustii imaamkii Maxamed ibn Cabdiwahaab wuxuu garanayaa buu leeyahay dadka kan ugu iska ilaalin og gaalaysiinta inuu ahay, culimmada weyneeya, diinta qadariya, dadka ugu yani takfiirka iska ilaaliya ayuu ka mid ahaa buu leeyahay, sida Majmuucatu Rasaa'il masaa'il Najdiya ku sugan juskeeda saddexaad. Baleeg waxaa kaloo ka mid a Maxamed Rashiid Rida, waa wadaad Masaariya, waa ardaygii Maxamed Cabdah muftigii hore ee Masar. Xataa wahaabi maahan kan yaa suufiya wayaa kuwa la baxay maandono. Maxamed Rashiid Rida maaha wahaabi dadka u taqaanaa. Maxamed Rashiid Rida bal fi hadihi lkutub buu leeyahay, kutubu Sheikh Maxamed bin Cabdiwahaab haddaad fiirisid buu leeyahay oo talaamiidu ardadiisii, wuxuu leeyahay waxaanu ku aragnay kutubtii Maxamed Cabdiwahaab waxaa laga sheegaya wax ka duwan oo ah maxaa laga sheegay? Dadkay gaalaysiiyaan, dadka ayaga wixii aan raacin bay gaalaysiiyaan, cidda aan beeca la gelin bay gaalaysiiyaan. Bal wuxuu leeyahay Maxamed Cabdiwahaab kutubtiisa iyo ardaydiisa waxaan kutubtooda waxaan ku aragnay inay ku gaalaysiiyaan ummadda waxay isku raacda gaalnimo ah, ummadda waxay gaalnimo u aragtay inay gaalnimo u arkeen, bas wixii la isku khilaaf xataa iska ilaalin jireen. Maxamed Rashiid Rida baa dhahaya isagoo difaacaya imaamkaa la dulmiyey, sida ku sugan muqadimada kitaabatu Siyaanat Alinsaan min Waswasati Daxlaan ee uska lahaa caalimkii weyne muxadidka reer Hindi Maxamed Bashiir Asasawani raximah llahu raxmatan waasica. Idan maxay noo caddaynaysaa walaalayaal arrintaas? Waxay noo caddaynaysaa in Maxamed Cabdiwahaab iska ilaalin jiray. Bal wuxuu leeyahay Maxamed Albadawi Qaadiri Cabdulqaadir dadka barya ee cibaado caruur weydiista jaahiliin waaye, cilmigan baraya iska gaalaysiin mayo. Fa kayfa lay dhahaa wiil qofka aniga iisoo hijiro magaaladii aan deganahay baa gaal ah, dadkaas aan gaalaysiinayn. Fikraddan marka been abuurka isagoo nool bay imaad ayaa la keenay, laakiin isagoo nool bay buu ka jawaabay, waana matbuuc waxaasoo dhan rasaa'ilkiisii kutubtiisii raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Takfiirku midna waa xaq, midna waa baatil. Gaalnimo qofku hadduu gaalnimo ku hadlo ama gaalnimo caqiido aamino, hadduu shaki ka shakiyaba Ilahay waa gaalnimo. Laakiin waxaa laga hadlaya gaalnimada xaqdarrada. Mid waxaan arkay barnaamij ay qabtay Horn Cable Maxamed dhawitaan aan daawanayo oo la yidhahdo barnaamijka qanci dadkaada. Waxaa laisku keenay, waxaa laga hadlaya nimanka Asaaciduuna Bilxaq la baxay, wadaad la yidhahdo Doctor Faysal oo jaamacadda Najaax la yidhahdo Burco ku taala gobolka Togdheer madax ka iyo wadaad kalaa laisku keeno oo dhahaya anigu waagii hore axsaabta niman abuuraan ka aya, nimankii axsaabta siyaasiyiinta yani diiniga abuuray ayaan ka mid ahaa buu leeyahay. Odagaa wuxuu leeyahay anigu waxba gaalaysiin mayo, wax gaalnimo la wax gaaloobo ma jiro, waa oday miskiin. Marka waxaan ogaaday xataa da'du laftirkeeda inaysan cilmi lahayn. Odagu marka wax badan baa ka khaldanay, dib hoos ku noqon. Marka wadaadka Faysalna si fiican wax uga codeeyay, jazaahu Allahu khayran baa leena. Marka macnaheedu waa maxay? Qofkii gaalnimo ku hadla ama gaalnimo aamina ama gaalnimo sameeya oo sujuudo qof kale waa gaalnimo. Waxaas cududaar qofka in la xukumo markaa cududaar kaliya howlo kale u baanta waa baabka, laakiin ka masale ahaan baa laga hadlaya. Laakiin waxaa laga hadlaya tafsiir maanta o dhan hebel waa gaal, hebel waa gaal, waxa aan diintiiba aqoon ba xataa gabadhaan caado ka qabaysan aqaan si loogu qabaysan aqoon, hebel waa gaal, hebel waa murta maanta ku hay, waxaasaa la diidaya fawdada mooyaane. Dee gaalnimada wuxuu Ilaahay gaalaysiiyey rasuulkiisaa la gaalaysiinayaa shuruudeeda markay oofsato. Taas wey macnaha ta Maxamed Cabdi ku socdan waa taas, waana tii manhajkii salaf raxmatullahi caleyh. Ama Ikhwaanu Muslimiin markaa u nimaano, asalka takfiirka maanta waa iyaga.
Xaqiiqda marka laga Ikhwaanulmuslimiin iyo Sayid Qudbi ayaa takfiirka kulul ee dhulka maanta muslimiinta burburiyey ka imaada, kutubtoodan ku qoranya, cidna ma dafiri karto, hadalladoodana soo qaadan doonaa. Marka maskiinow, ma dhihi kartid Maxamed Cabdiwahaab iyo ardadiisii ayaa takfiirku ka imaaday, Ikhwaan Muslimiin buu ka imaaday. Boko Xaaraam hadday tahay, Al-Shabaabteena Soomaaliya hadday tahay, Alqaacida hadday tahay, Daacish hadda soo bax hadday tahay, Ansaaru Sariic hadday noqoto, nimanka le Ansaaru Beytillahi Almaqdis hadday noqoto, dhammaan munxarifiintaas waa waxay ka soo shidaal qaateen waa kutubtii Sayid Qutbi waay, oo aabbaha takfiirka casrigaana runta markii laga hadlo kaas wey. Ayagaana qiraya, Alqaacida qiraysaba kutubtaa inay takfiir ka soo qaateen, ayagaa qiraya. Marka Maxamed Cabdiwahaab iyo Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim ooma nisbayn kartid. Bal waxaan leenahay Ibnu Taymiya wuxuu dhintay 700 sano ka hor, raxmatullaahi caleyh, 700 sano ka hor buu dhintay. Maxamed ibn Cabdiwahaabna 300 sano wax ku dhow ka hor buu dhintay. Alqaacidana ma soo bixin, Daacishna ma soo bixin ilaa kacaankii Iiraan kadib mooyaane, 1979-kii. Kacaankii Iiraan ee hadda kacaanka islaamiga lagu magacaabo, Islaam yani waxba oma ogee, waaguu dhacay ayaa Daacish wixii ka dambeeyey ilaa yowmina hada ayaa kooxahan burburinta iyo gowraca iyo gubista iyo qaraxyada usaayo soo baxeen. Maxaa quruuntii hore loo heli waaye? Ibnu Taymiya maxaa ugu nisbaynaysaa kuwa maanta imaaday? Lianna su-aashu waxa weeye, kutubta Shaykh Alislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo Ibnu Taymiya ka horreeyey hadday tadaruf iyo xadgudub iyo gaalaysiin xaqdarraa u socdaan, maxaan u maqli weynay jamaaco soo baxda oo ficilkaa samaysa oo kutubtaa hirgelisa kacaankii Iiraan ka hor, kacaankii Iiraan kadib? Bay marka Iiraan iyo acdaa'ul Islaam baa waxaan abuuray. Walidaalika ma aragteen Alqaacida iyo Daacish oo Iiraan qarxinaysa? Carar soo hela, ma arkaysaa Iiraan? Walu fiirsada Iiraan oo Daacish weli ma maqasheen Iiraan baa la qarxiyay meel ka mid a? Mayna maqal. Bal niman waaweyn oo Alqaacida ka tirsan baaba Dahraan ku nool haddadan. Niman Alqaacida ka tirsan hadda Iiraan ku nool, Dahraan bay wada jooga, hoteeladay wada hordaan. Daacish ma aragteen iyadoo qarxinaysa Iiraan? Ma ina arag, ma maqashaan. Laakiin maxaa maqalnaa? Soomaaliya waa qarxiyaan, Masar waa qarxiyaan, Sacuudigay qarxiyaan, masjidka Nebi Maxamed waa aragay. Waa dee acdaa'ul Islaam baa waxaa beeray, ma aha wax Islaam shaqal ku leeyahay. Iska badaa in dacwadii Maxamed Cabdiwahaab shaqal ku leeyahay, wallahi se Islaam waxaa shaqal ku leeyahay. Islaam buusa aqoon qofka nooca waxaa ku tilmaamay in Islaamka u nisbeyn, Islaam buusa aqoon, wallahi suu Qur'aan aqoon oo diin aqoon oo Maxamed Cabdiwahaab dacwada Islaamka buusa aqoon nooca waxaas markuu diin u nisbeynayo. Boko Xaraam iyo meeshay qarxiyaan waxaa waa dhul muslim, Ardul Xarameyn baa qarxinaya, Ilahay ugu dhawaanaya. Ramadaanka hadda na soo dhaafay wiil baa hooyadii iyo aabihii iyo walaalkii gowracay Daacish oo Ilahay ugu dhawaaday, kadibna asna waa isdilay. Waa diin, diintaa waa diin Sayid Qutb wey, waa diin Ikhwaan Muslimiin wey. Intabih, asaadicuuna waxoo dhan waa kutubu Sayid Qutbi waay. Asaadicuuna bilxaqi, Al-Shabaab, Alqaacida, Daacish, lianna Alqaacida Daacish waa farac ka baxay moogta Alqaacida, Jabhatu Nusra, dhammaantood waa kutubu Sayid Qutbi bay ka shidaal qaataan. U fiirso horjoogaha Alqaacida muxuu leeyahay, Ayman Adhawaahiri. Miskiin dhegayso, in takfiirkan aysan ka keenin kutubu Maxamed Cabdiwahaab, ay ka keeneen kutubu Sayid Qutbi. Horjoogaha Alqaacida muxuu leeyahay, Ayman Adhawaahiri? Jariirda Bariga Dhexe Sharqal Awsad baa waraysatay 1422-dii. Wuxuu leeyahay waa Ayman Adhawaahiri wey, ina Sayid Qutb buu leeyahay huwa aladii wadaca dastuura almujaahidiin buu leeyahay. Sayid Qutb weeye dastuurka iyo wadaday marayaan mujaahidiintu ay u dhaqmayaan kii dejiyay waa asaga. Mujaahidiinta asagu isu yaqaan, macnaha culimada waxay yidhahaan mujaahid lama yirahdee, waxaa leeyahay jamaacatul ifsaad baa la yihahdaa, laakiin ayagu hadalka waxay isku magacaya jamaacatul jihaad. Fi kitaabihi Macaalim fi Tariiq wa ana sayidan buu leeyahay Ayman Dawaahiri, wuxuu leeyahay Sayid Qudbi. Sayid Qudbi Masaari buu ahaa oo nimanka Ikhwaanka ku biira uu ka mid ahaa. Waagii hore dowladda Masar la shaqaysan jiray oo xataa Maraykan joogi jiro, safaaradda Maraykanka waxaa kala shaqayn jiray, kiniisaduu xataa mararka qaarkood geli jiray oo yani haddii Alla kuunaya inay sax yihiin buu sheegi jiray. Bal xataa inuu mulxid yahaa la sheegaya intuu Ikhwaanka kusoo biirin, maba rumaysnaynba Ilaah. Dhiigga muslimka la daadinayo waa waxaan diinta Ilaahay iyo cilmi yani aan loo nisbayn karin. Waa nin dhakhtar bartay, Ayman Dawaahiri dhakhtar buu ahaan jiray, cilmi xaggee shaqa? Maanta wuxuu ka fudwoonaya dhiigga Islaamka. Usaamihii la dilay, Ilaahay u naxariistee, dembigiina saa dha, wuxuu ahaa nin ganacsi bartay, diin maxaa ka shaqeysaya? War wallaahi nin dhakhtar ah iyo nin injineernaba bartay iyo nin ganacsi bartay inaynu hadalkiisa qaadanayn, ummadaasi dhiiggeedaanu ku xalaalsanayn. Intaan ka tagno culimmadii waaweynaa, Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin, Calaamatul Albani, inaynu ka tegay culimmadeena Soomaalida, inaynu ka tegay kuwa intaan ka tagno sakiiro iyo kuwa aan diin Ilaahay aqoon ama ganacsi soo bartay, kuwa saadicuuna bilxaqi ku haya iyo kuwa maandoon, inaynu kuwa raacin. Wallahi waa caqdaro intaan kuwa ka tagno. Alraasikhuna fi lcilm. Intabih, dhallinyarada maanta u digaya, wallahi Yaan layda gubin, yaa khaa'iniin soo lacag qaata Ilahay diintiisa magac xumeeya, yaysa bad idin gelin. Ujeedada in sheega waa taas. Muxuu leeyahay midkaan? Wuxuu leeyahay wa ina sayidan buu leeyahay, Sayid huwa masdaru lixyaa alusuuliya buu leeyahay, jamaacaadkan kii nooleeyay waa asaga buu leeyahay. Wa ana kitaabaha Alcadaala alijtimaaciya fi lislaam, kitaab buu leeyahay Sayid Qutb leeyahay, waa kitaab xataa Cuthmaan ibn Cafaan ku duray oo khilaafadiisan karay wey. Wuxuu leeyahay yucaddu ahama intaajin caqliyin fikriyin wa fikriyin buu leeyahay litiyaaraat alusuuliya, macnaha jamacaadka jihaadiga buu jeedaa, kuwii caqligooda nooleeyey oo fikrigooda nooleeyey wey. Wa ana fikrahu kaana sharaarat albad'i buu leeyahay fi ishcaari thawrati alislaamiya, kacaan islaamiya inuu imaado oo jihaadkan imaado, wuxuu isagu jihaad ku yaqaana qayb bay ka ahaayeen buu leeyahay kutub yani Sayid Qutbi dida acdaa'i alislaam buu leeyahay, iyagoo laga hor imaanaya cadowga islaamka fi dakhil walkhaarij. Cadowga islamka wuxuu yaqaana de muslimiinta iyo madaxa muslimiinta. Walatii buu leeyahay maa zaalat fusuuluha addaamiyat tatajadad buu leeyahay yowman bacda yowm, maalin kastana waa soo cusboonanaysa buu leeyahay. Sheekh Yuusuf Alqardaawi ka makhraati kacay kutub Sayid Qutbi inay takfiirka maanta iyo tadmiirka socda inay ka imaadeen, sida kitaabkiisa Awliyaat Alxarakaat Alislaamiya uu ku sheegay. Marka Sayid Qutbi xataa hadalkan ayaa sheegay kaana mulxidan, waa asxaabtiisa la noolaa ayaa sheegaya inuu mulxid ahaa, wuusu ilaah rumaysan intuu ikhwaan ku miri. Kadibna adab xunay dhaqan buu iska yaqaana carbeedka bas, diin ma aqoon. Kadib wuxuu inuu kitaabka Ilahay fasiro, kitaab Dilaal Qur'aan la yirahdo fasiray, markaasuu takfiirka uu ka buuxiyey iyo maaragtay masaa-ishu sheegay, xisaab ma lahan, tirana ma lahan. Marka Sayid Qutbi waa aabbaha takfiirka wey. Muxuu leeyahay Sayid Qutbi marka? Bal u fiirsada hadal la noocaas car ka soo Hera ardayda Maxamed Cabdiwahaab ka soo hela, ba ka soo helaysaan. Wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo Sayid Qutbi, wuxuu ka hadlayaa maanta ummadda muslimiinta, innahu laysa calaa wajhi alardi buu leeyahay alyowm, maanta dunidan guudkeeda kuma noola buu leeyahay dowlatun muslima, dowlad muslima, walaa mujtamacu muslim, mujtamac muslima kuma noola, waa mujtamacun jaahiliya buu leeyahay. Sida nimanka asaadicuuna bilxaqi isticmaal, waa isku kutaab nimanka Al-Shabaab iyo asaadic waxa isku kutub way. Saasuu leeyahay. Mujtamac muslima iyo dowlad islaama kuma jiraan buu leeyahay, maanta ma jiraan buu leeyahay, waa mujtamac jaahiliya buu leeyahay. Bal wuxuu leeyahay wanaxnu naclamu ana alxayaata alislaamiya calaa hada annaxw, nolosha muslimiinta maanta buu leeyahay sidaa ay tahay. Wuxuu leeyahay ha calaa hada naxwi qad tawaqafat muddu fatratin, islaamkii saxda waaba istaagay buu leeyahay, ma socdo, waa annaga tukanayno, laa ilaha illa Allah ka hor soomayno, soomka hadda sugayno, ilahay na gaarsiiye maasha Allah buu leeyahay. Islaamkii dhaqankiisi waaba istaagay, wax looga dhaqmo ma jirto buu leeyahay, islaam ma jiro buu leeyahay, saasuu leeyahay. Wuxuuna ka hadlayaa markaas fatra tawiila, waqti dheer, haddii alla kuuraya fi xayaati alislaamiya, nolosha islaamka waa istaagtay buu leeyahay, fi jamiici anxaa ardi, dhulalka dhammaan. Wa ana wujuuda alislaami, jiritaanka islaamku leeyahay kor holu istaagay buu leeyahay. Bal albashariyatu buu leeyahay, bini aadamku caadat ila aljaahiliya, diin la'aan bay u noqotay buu leeyahay bashariyada, wartadat can laa ilaaha ila Allah, waxayna ka noqoto ka baxday laa ilaha ila Allah. Faacdat lihaulaai alcibaad aladiina sharacuu altaqaaliida walcaadaata walacyaada walazyaa leh khasaa'is aluluhiya, lamaan arag buu leeyahay noocaas. Macnaha wuxuu ka hadlayaa ummaddii muslimka inay diintoona ka noqdeen ba laa ilaha illa Allah. Bal wuxuu leeyahay albashariyatu bijumlatiha, bini aadanka dhammaantii buu leeyahay, bima fiiha ulaa'ika aladiina yuradiduuna cala alma'aadini fi mashaariqi alardi wa maghaaribiha kalimaati laa ilaha illa Allah. Mu'aadiniinta kuwaan adduunka mashriq iyo maqrib laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar ka isku darbiyo bini aadanka o dhan, waxaa xataa ku dar buu leeyahay, dhammaantood buu leeyahay. Wuxuu leeyahay bilaa madluulin walaa waaqicin, xataa laa ilaha lama fahansana buu leeyahay dadkan aadaamaya buu leeyahay. Wuxuu leeyahay wa haaulaa'i buu leeyahay athqalu ithman wa ashaddu cadaaban yowma alqiyaamati buu leeyahay, waa kuwa uga cadaab daran buu leeyahay, waa dadka tukada, waa dadka aadaamaha qiyaamaha. Waa takfiirka Sayid Qutb buu keenay wey. Saa u dhihi kartaa Maxamed bin Cabdiwahaab baa keenay. Yaa sufahaa ta'adabuu maca alculamaa. Kadib uu wax ka sheegaya culamadii islaamka iyo maaragtay dee alla kuuran yahay iyo maaragtay fuqahadoodii. Tilka almujtamacaat alatii tazcumu ana nafsaha annaha muslima, dadkan sheeganaya buu leeyahay muslimka maanta buu leeyahay, laa liannaha tactaqidu biuluuhiyati axadin gayr illah, ilaah baa dad kale noo, ilaah baa aan leenahay oo aan lii xaq ahayn may dhihin buu leeyahay, laakiin xaakimiyadii waa xaakimiyada kuwan asaadicuuna bilxaqi waxay kusoo celinaya alxaakimiya, alxaakimiya, dowladda diinta kuma dhaqato, waman lam yaxkum waa nafsuhu, waa meesha ilaana kursadoon way, nin walba meeshuu jecel yahay buu ku dhagaa mogta. Tawxiidka caamka iyo diinta caamka ee waasacay waxay kusoo koobeen dowladdii bas, ha dowladdu diinta ha ku dhaqanto, awey diin soo kuma dhaqano, shacabku maanta diin waa ku dhaqmaa. War diintoo la salaadan tukanayna waa diintaa ku dhaqmayna. Run haddaa sheegtay waa diintoo lagu dhaqmo, soomka waa diintoo lagu dhaqmo, diintoo lagu dhaqmo dadku faham kale ka haystaan, waxay haystaan gacanta la gooyo waa qayb ka mid ah.
Rajmiga waa qayb ka mid a, laakiin ma aha qaybta jusiyadaan ku koobayno. Dadku hadday run sheegaan, dadku hadday isxiriiriyaan, dadku hadday istaageeraan, wax o dhan waa diinta Ilaahay. Dadku hadday yani beenta ka fogaadaan, dadku hadday zinada ka fogaadaan, dadku hadday xaqa u hiliyaan, waa diinta qayb ka mid a waa. Ma aha diinta meesha kaliya loo leexinay, dowladda iyo dastuurka loo leexinaya ma aha. Aynu fahanno, taasna waa khalad uu Sayid Qudbi keenay, waana ninka soo cusbooniyey tawxiid alxaakimiya kadib khawaarijtii Cali ula dagaalamay. Idan waa Sayid Qudbi. Sayid Qudbi haddaan ka nimaano, bal aan u tagna nimanka la yidhahdo Ikhwaan Muslimiin qayb ka mid ah. Mu'asaskii Ikhwaanu Muslimiin muxuu leeyahay? Xasanulbanna asagaas. Ikhwaan Muslimiin waa jamaaco laga aasaasay markii hore fikrad ah islaamka la soo celiyay waddadiisa, laakiin markii dambe iska fashilantay, taqaana meesha hadda ku dambeysay. Xasanulbanna ayaa aasaasay ninka la yidhahdo 1928-dii baa la aasaasay, laakiin 4 sano ka hor jamaaco kale oo qarsoodii ahaan jirtay, laakiin markay ismuujisay oo si fiican jamaaco u noqotay waxay ahayd 1928-dii. Alxasanulbanna baa aasaasay, asalkiisu suufi buu ahaan jiray. Wuxuu leeyahay ninka la yidhahda Xasanulbanna, muxuu leeyahay? Inanaa nuclinu, dhegaystayaa dajaaliin, inanaa nuclinu fii wuduuxin wa saraaxatin buu leeyahay, hadal cad waxaan ku leenahay buu leeyahay, anna kula muslimin buu leeyahay laa yu'minu bi hada almanhaj. Ikhwaanka manhajkooda qofka aan rumayn buu leeyahay, waxaynu si cad u leenahay, walaa yacmalu litaxqiiqihi, aana ku camal falin, laa xada lahu fi lislaam, islaamka dheefkuma laha, waa qofka ikhwaankaan raacin buu leeyahay, manhajkeenaa soo raacin. Waa Xasanulbanna kitaabkiisa Alrasaa'il safxada 86 buu ku leeyahay. Fiiri, bal wuxuu leeyahay mar kale, fadacwatukum buu leeyahay, Ikhwaan Muslimiintiis jamaacadiisa buu la hadlaya, dacwadiinu wuxuu leeyahay axaqu an ya'tiyaha annaasu, dadku inay u imaadaan oo soo doontaan ayaa u xaqnimay. Dadka markaa dacwo u sheegaysa adaa la raba inaad raadsatid, xataa kibir buu ku jira meesha. Wuxuu leeyahay annaga annagoo farfadhiya dadku noo imaadaan ba xaq ugu leenahay buu leeyahay, leanna wuxuu leeyahay khayr oo dhan annaga nagu dhex jiraa buu leeyahay, waxa kale waa nusqaan iyo xumaan baa ka buuxda buu leeyahay. Waa Xasan Albanna. Salaax Xasaawi waa nool yahay. Salaax Xasaawi wuxuu ka weyn nimanka munadiriinta ikhwaanku ka mid yahay. Wuxuu leeyahay waman takhallafa can alindimaami limithli hadihi aljamaca buu leeyahay, jamaacatu Ikhwaan Muslimiin qofkii ka dib dhacay inuu kusoo biiro, fa inahu ya'thamu ka ithmihi can tarkin ayi fardin aw takliifin sharciy. Qof salaad ka tegey iyo waxaa isku dembiyu yidhi qof Ikhwaan Muslimiin kusoo biiray. Takfiir xagee takfiir ka yimi marka? Maxaa Cabdiwahaab buu ka yimaaday? Sheekh Shabiil wuxuu ka leexiyey asalkii takfiirku ka leexiyo, ikhwaanku u leexiyey buu leeyahay. Yaa dajaal, ta'adab horta, wax soo baar. Wuxuu sheegay xataa laba wadaad mucaasiriin uu sheegay. Marka shayga la cabiraya mu'asaskiisa iyo ragga ugu waaweyn baa wax lagu miisaamaa, caamo iyo atbaac laguma miisaama. Yaa miskiin, ta'adab maca alculamaa. Ninka la yidhaahdo Cali Cashmaawi, ninka la yidhahdo taariikhda tandiimu siri kitaab la leeyahay, waa nimanka ikhwaanka sir ugu dhawaaway, gaar ahaan Sayid Qudbi. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid a ayaan Sayid Qudbi waxaan weydiiyey, Cali Cashmaawi waa leh, ma hataa Sayid Qudbi ma tukan jirin salaadaha jamaacaadka iyo jumcada ma tukan jirin? Ma aadi baan ku yidhi jumcadaysa dadka meela soo tukatay. Wuxuu yidhi maya, ilaa khilaafada islaamka imaanayso ma tukanayo. Waana qaabka shiicadu aaminsan tahay wey. Tafsiirkiisa Dhilaal Qur'aan fi suurati Yunus markuu la hadlaya Muuse atbaacdiisii amba dadkii mu'miniinta uu yidhi waxba meelaha aadayna, gurigiina qiblo ka samaysta, ayuu wuxuu yidhi maantana saas anaga leeyahay buu adinkuna masaajidan iyo macaabidan iyo waxaan kiniisadaha oo kale, masaajiddu kiniisad leeyahay Sayid Qudbi, ha aadin liba gurigiina ku tukada buu leeyahay Sayid Qudbi. Bal wuxuu leeyahay Cali Cashmaawi, wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid a waxaa ii imaaday buu yidhi walaalaha mid ka mid a. Marka wuxuu igu yidhi buu yidhi Sayid Qudbi xataa hilibka dadka inuu cuno wuu diidayaa. Kadib baan aaday buu yidhi Sayid Qudbi baan u tugay buu yidhi Cali Cashmaawi waa leh. Markaasa waxaan weydiiyey arrintaas. Markaas wuxuu yidhi waxaan dhigaynaa ahlu kitaabka meesha, ahlu kitaabkaas oo keli cuntadooda lanoo banayn, ha qaabkaas oo kale aan ka dhigaynaa muslimiinta cuntadooda. Takfiirku aaminsan yahay waa takfiir, waa takfiirka kulul ee islaamka guryihiisa bee, takfiirka tafjiirka qaraxyada ku dhisan waa Sayid Qudbi wey. Waad ogeeyeen de waxaa la rag badan oo madaxda islaam madaxda ka mid ah Masar ayaa la ikhtiyaalay, ayagaa dili jiray, kadibna uu inkiri jiray. Waxaa tandiim siriga jiri jirto, kitaab yanuta akhrinaya oo ka warramaya sirtii iyo qodobadii tandiimka siriga ikhwaanku lahaa. Wallahi cajab baad u dhimanaysaa mukhatadaadka gudaha yani Masar ay ka fulin jireen. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Mahdi Caakif, murshidkii hore ee Ikhwaan Muslimiin buu ahaa, wuxuu leeyahay walaysa hunaaka axaqu min an yaquula alxaqu kamaa unzila calaa qalbi Muxamed ila alikhwaan Muslimuun. Nebi Maxamed diintii lagu soo dejiyey maanta waxa haysta waxa weeye buu leeyahay, sida dhabta u haysta waa Ikhwaan Muslimiin. Xasanulbanna laftirkiisu sidaasuu leeyahay. Bal Fatxi Yakun wuxuu leeyahay, Fatxi Yakun Ikhwaan Muslim buu ka mid yahay, alyawma yashhadu alcaalamu ajmac, maanta buu leeyahay caalamku wuxuu yani ku dhex jiraa buyo ka noqoshay iimaankay ka baxeen, wa kufran jamaaciyan wa caalamiyan lam yucraf lahu mithlu min qabl buu leeyahay. Ya subxana Allah, waa takfiir caadiya, waa takfiirka anaa naqaana, waa Al-Shabaab, Daacish, wuxuu dhan. Wuxuu leeyahay maanta, wuxuu leeyahay gaalnimo jamaaci ah ayaa diinta laga baxay kow.
Waxaa dhacday buu leeyahay gaalnimo diintii laga baxay oo caalami ah, ummaddii beled kasta diintii waa ka baxay buu leeyahay, oo hore loo arag. Xataa xilliga Abubakr diinta laga baxay waa ka daran tahay buu leeyahay. Fatxi Yakun ninka la yidhahdo, bal ninka la yidhaahdo Saciid Xawa wuxuu ka mid yahay nimanka ugu khatarsanaa Ikhwaan Muslimiin, gaar ahaan Urdun markay joogto. Wuxuu leeyahay laqad waajahat alxarakatu alislaamiyatu almucaasira buu leeyahay riddatan can alislaam buu leeyahay, takaadu an takuuna akhbat min riddati aluulaa buu leeyahay. Xilliga Abubakr riddada dhacday mid ka xun baa maanta jirta buu leeyahay. Ikhwaan Muslim waa nimankaas marka, waa nimankaa, waa nimankooda madaxda ahaa, waa nimankoodii culummada ahaa, waa nimankoodii mufakiriinta lagu sheegi jiray, waa nimankooda wax qorayay. Bal waa dembi buu leeyahay, islaamnimo uma aragna buu leeyahay ilaa qofkii soo raacay Ikhwaan Muslimiin mooyaane, qof kale muslim uma aragna buu leeyahay ninka la yidhahdo Saciid Xawa. Idan nimankaa wey. Marka maxaa Cabdiwahaab manhajkan kulaylka maxaad ugu nisbaynaysaa? Ikhwaan uga nisbaynaysaa? Wallahi ka nisbaynaya. Qofka doonaya Sayid Qudbi iyo Ikhwaan iyo takfiir inuu kala fogeeyo, indhaan qabaa in indhana ma qabo qof dhahaya buu la mid yahay. Marka waxaan islahayna ha kale isku keenin, wax islahana ha kala geyn wey, macnaha sidaas wey. Marka asalka takfiirka waa nimankaas wey, leanna dacwo kastoo aan dacwada Nebi Maxamed ku dhisnay waa fashilmaysaa. Hadduu shaygu xaq yahay ma fashilmo. Kooxo badanna waa fashileen maanta. Ilaahay baan hanuun u weydiinaynaa.